Weli waxa uu jahawareer ka taagan yahay isticmaalka qaadashada lacagta shilin Soomaaliga gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo maamulka degmada iyo sidoo kale ganacsatadu ay ku heshiiyeen in lacagtaasi la isticmaalo, islamarkaana lagu kala gato agabyada kala duwan ee ganacsiga ee ka jira magaalada Beledweyne. Hase yeeshee weli waxaa lagu soo waramayaa in gudaha magaalada Beledweyne aysan ka jirin isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga. Wariyaha telefishinka Som News ee gobolka Hiiraan, Khaalid Ilka Case, ayaa warbixin warkan ku saabsan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
28-kii bishii koowaad ee sanadkan ay ahayd markii ugu horreysay ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan laga bilaabay muddo 6 bilood kadib qaadashada ama isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah, waana in muddo ah laga isticmaalay gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ay ku amreen bulshada in la qaato lacagta shilinka Soomaaliga kadib markii ganacsatadiis abaabulay islamarkaana u istaagay in la soo celiyo qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga ah oo ay bulshadu baahi badan u qabtay, kuwaasi oo lacag shilin Soomaaliga ka keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama ay dhacday lacagtii hore ee shilinka Soomaaliga aheed ee bulshada gobolka Hiiraan ay wax ku kala iibsan jireen, taasi oo asalkeedu ka imaan jirtay dhanka maamulka Puntland oo dhowr iyo 20kii sane ee ugu dambeeyey xiriir ganacsi oo uu kala dhexeeya gobolka. Waxaan booqday mid ka mid ah suuqyada magaalada Beledweyne oo lacagta lagu sarriifo si aan wax badan uga ogaano waxaa ka hirgalay qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga, muxuuse yahay farqiga u dhexeeya xilligii hore ee gobolka wax lagu kala iibsan jiray lacagta shilinka Soomaaliga ah iyo weliba 6dii bilood ugu dambeysay aanan gobolka laga isticmaalin lacag shilin Soomaali ah, islamarkaana bulshadu ay wax ku kala iibsan jireen oo kaliya lacagta doolarka Maraykanka iyo weliba midda taleefanada la isugu diray EVC Pluska, iyo haatan oo magaalada la keenay lacag shilin Soomaali ah. Waxaana arrintaasi aan ka waraystay Kaynaan oo ka mid ah shakhsiyaadka u istaagay dib u soo celinta lacagta shilinka Soomaaliga, guddoomiyana ka ah bangi loogu magac daray Bangiga Badbaado oo lacagta shilinka Soomaaliga ha keeno.
Meesha aan furnay waxaa la yidhahdaa kolley Ilaah baa wax badbaadiya, Badbaada loo bixiyey, xarunta sarifka Badbaada Beledweyne loo bixiyey. Adi guddi ka kooban ilaa iyo 11 qofood ayaan anigu guddoomiye iiga dhigeen. Aniga farqiyadu waa kala duwan yihiin, aadayna u kala fog yihiin. Markii hore markii la sheego qiyaastii oo intaan EVC-ga la isticmaalin lacagaha inay joogsanin magaalada lacagta taale iyo dadka isticmaalkooda iyo aan EVC-ga kuma badnayn, badanaa waxaa la isticmaalaya shilin Soomaaliya la isticmaalaya. Markii hadda lacagtii ay dhacday Cadaade iyo ka timid Boosaaso oo meelihii laga soo saareen laga joojiyey, waxay dadkay u wareegteen EVC inay isticmaalaan. Muddadii EVC-ga la isticmaalayay iyo muddadii hore dadka dhaqaalahoodu way kala duwanay, activity-ga magaaladu way kala duwaneyd. Markaa hore ayaa wanaagsanayd, markaan dambe activity-ga magaalada uu sii xumaanaya, dhaqdhaqaaqa magaalada uu sii xumaanaya. Hadda markii aan lacagtan keennay iyo markii EVC-ga la isticmaalayay iyo markii kasii horreysay marka la isbarbar dhigo, waa xaaladda ugu wanaagsan waa xaaladdii hore oo dadku lacagtii gacanta ku haysteen. Xaaladda ugu liidatana waa xaaladda EVC-ga tooska loo isticmaalayay. Xaaladda ugu roon waa xaaladda hadda dhexdhexaadka ah oo labadaba udhexayso, midda hadda aan ku sugannahay oo lacagtii dadkii gacantooda way ka dhammaatay. Midda aan keenayna dadka gacantooda kuma wada filna, laakiin suuqii dhexe iyo dhaqdhaqaaqyada jiro iyo dadka hamigoodii iyo xoogaha ganacsatadii shaaha iibsanaysay ama maqaadaha yararka ku lahaa baqaarada dhexdooda iyo maxaan ku rahdaa dadka masaakiinta ah miisleyda qudaarta wax ku iibinaya, xoogaa waxay heleen hami ay ku shaqaystaan oo sidii hore oo EVC-gan waa ka duwanaa, lacagta iyar iyara loo qaataa hadda. Waxaase kaloo ku dhiirigelinaa bulshada lacagta ka timaad Muqdisho ka timid ama koonfurta Soomaaliya ka shaqayso. Waxaan qiyaasaa ilaa iyo sagaal gobol ee Beledweyne Hiiraan ka mid tahay ay lacagtaa ka shaqaysaa, ay ugu geysayso Jubbooyinka iyo Baayo Bakool iyo Gedo ugu xagayaan. Lacagtaas ayada ah dadka waxaan ku dhiirigelinaa lacag dhacayso oo lacag laga cabsi qabo midna ma aha. Waxaan leeyahay marka dadka ganacsatada ah ee Beledweyne jooga, noocuu doonaba ha ahaado, dadka ay ku dhiirigeliyaan lacagta ay qaataan.
Dhinaca kale, xildhibaan Geele Isaaq Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, guddoomiyana ka ah guddiga arrimaha gudaha iyo amniga baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, oo booqasho ku tegay qaar ka mid ah suuqyada magaalada Beledweyne, ayaa telefishinka Somali News uga warramay waxyaabihii uu ku soo arkay suuqyadaasi.
Ujeedkuna wuxuu ahay inaan soo kormeero waxaa ka socda magaalada Beledweyne. Waxaan u imidey magaalada inaan indha indheeyo lacagta magaalada laga qaato shilin Soomaaliga oo shaqey waysay, amni darro soo noqotay oo fara badan. Sidaas darteed kormeerka saaka wuxuu ahaa inaan si dhaba ugu kuurgalo lacagta shilin Soomaaliga oo ayaan hore la yiri way shaqaynaysaa, haddana la yiri inay si dhaba u shaqaynayso in kalena soo eego. Saakii waxaan arkay in lacagtu ay shaqadeeda ay tahay mid aad u laciifa oo shaqaynayna qof lacagtii gebi ahaanba haddana aaday u laciiftay socodkeedii. Saakii baan tagay. Kuwa codsiga koowaad wuxuu yahay Maamulka waxaan ka codsanayaa inay lacagta shilin Soomaaliga ay ku qaataan canshuuraha ay qaadanaan, kastamada ha noqoto, dowladda hoose canshuurta ay qaata ha noqoto, dhammaanba inay shilin Soomaaliya horta ku qaataan lacagta shilin Soomaaliya. Dadkii aysan u horseedin ayaga cagabarar ayda doolar hana la sii aysan dhihin dadkan rafaadsan abaara ku hayaan. Tan kale, ganacsatada waxaan ka codsanayaa inaad inta Ilaahay ka cabsataan dadka adinkoo badbaadinaya. Ilaah baa idinku dhaarshay, lacagta koonfurta Soomaaliya ka socoto, inkastaysan lacag jirin hadda cusub lasoo saaray aysan jirin, lacagta ummadda ha qaadato, adinkuna ka shaqaysiiya. Shirkadda Hormuud lacagta sentiyaasha ha jarto, 0.5 kaas hala jaro oo $1 waxa ugu yaro la tuura ha noqdaan, si dadka shacabka lacagta koonfurta Soomaaliya ka socota ay u qaataan. Ilaan qofkii sentiyaashii wax kaaga gadanaya ma u baahna Soomaaliya, taasna waa ayaan daro.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.